Aayadda Qur-aanka ah ee markuu Ilaahay soo dejiyey 30,000 ee malag ay soo degeen iyaguna waa aayadii. Faraska midabkiisu madowga yahay maxay Soomaalidu u taqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabada wadayaalo meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Su-aalaha Saab TV. Hay walaalkay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga marka hore inoo sheeg. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Haye.
Magacaaga?
Bila Cabdi.
Bila Cabdi. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, faraska midabkiisu madowga yahay amba dhuxuliga loo yaqaano, Soomaalidu magac bay u taqaanaa.
Xamar madow.
Yaa?
Xamar madow.
Oo xamartu ma madow baa niyo?
Xamar madow baa la yidhaahdaa.
Xamar madow.
Haa.
Weligaa farda ma dhaqa?
Haa.
Inaad rabbi.
Haa, waan dhaqday.
Haye, marka xamar baa loo yaqaana?
Waxaa la yidhahdaa xamar madow iyo xamar cas baa lakala yidhaahdaa. Kowdhe, ka madow baa la yidhaahdaa xamar madow. Midna waxa la midna waa dee faras madowba, dee waa madow, midabkiisu waa madow caadi ah.
Oo madowga caadiga?
Haa, oo madow waa midab, waa faras madow unbaa dee la yidhahdaa. Ka dhuxuliga, ka minka baashaadan oo kale u egde.
Baashaydan oo kale imika waa maxay?
Dee waa madow.
Ma dhuxuli baa?
Haa.
Oo madow unbaa lagu odhanayaa cabaayad madow?
Haa, waa madow unbaa la yidhaahdaa isaga. Midna waxa la yidhahdaa xamar madow oo madow buu yahay.
Marka faraskana faraskii madoobaa un sida cabaayada unbaa la odhanaya.
Dee waa faraska madow soo yiri unbaa la odhanayaa.
Haye. Waay. Waan kuu mahad celinayaa walaalkay Bilayare, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa magaalo ka mida Somaliland oo marka mararka qaar dhulgariir samaysa, waa magaaladii? Ku qoslin hooy.
Gariir samaysa? Wallaahi ma garanayo.
Saa ma garanaysid?
Haa, si kale igama
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, lo'da, xoolaha, lo'da iyo geela maxaa la isku yidhaahdaa?
Lo'da iyo geela waxaa la isku yidhaha ishin.
Ishin baa la isku
Haa, haye.
Lo'da iyo geela waxaa daawadayaa la isku yidhaahdaa ishin. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaad sheegi doontaa suuradda Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah eenu xarafka miim ku jirin, waa suuradda?
Ma garanayo suuradda.
Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan kula. Magaalo ka mid ah Somaliland oo mararka qaar dhulgariir ee samaysa waa tee?
Taa ma hayaano. Hashu afar naas bay leedahay. Hashu afar naas bay leedahay. Afarta naasoo marka hasha laga maro ee maraqa lagu xidho, maxaa la yidhaha? Magac bay leedahay.
Ma marka hasha la maro?
Afarta naasba marka laga xidho, kol labaa laga maraa hasha.
Oo labada kalena?
Ilmaha loo banneeyaa siduu u shaqo. Aduu kolba qayb baa ayaa laga maraa.
Hasha waa la maray unbaan anigu u aqaanay, wax kala garan maayo.
Afartaba marka la maro ma taqaanaa waxa la yidhaha?
Maya.
Marka afarta naas ba laga maraa hasha.
Ma garanayo, ma garanayo, ceeb maaha, waa aqoonta barkeed. Maxaa la yidhaah?
Hasha gayaxee.
Gayaxee.
Gayaxee, hasha gayaxee.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa, magaalo ka mid ah magaalooyinka Somaliland oo marmarka qaar dhulgariir samaysa waa magaalada?
Magaalada Somaliland magaalo ka mid ah marka qaarka dhulgariir samaysa. Horta anigu magaalada Somaliland ka marka ugu horreysa qaarkeed haddaan wax dareemo dhulgariirku kii dhulku gudumi jiray soo maaha?
Haa, dee wuu gariir buu samaynayaa.
Ya.
Sidaasoo kale.
Somaliland ka mid kole Soomaaliya waa galbeed kole magaaladaas.
Waa xageebada ugu malaynaysa?
Ya.
Eeg.
Inkasta dee horta suga faalladan yara magaraysa ayay mashin garanayaa, balse magaaladaas waa galbeed. Galbeedna halkan uma dhaafin run reer miyaa, laakiin dhagax kuma maqlaa. Magaaladaas waxa ma Boorama ila iyo xagga.
Maxaad malaynaysaa adigu?
Ya, ina Boorama ila tahay.
Maadaama uu yahay ninkani xabadda waan sheegi doonaa. Magaalada Boorama waa magaalo Somaliland ka mid ah, gobolka Awdal, dhulgariir ayay samaysaa mararka qaar. Waan kuu mahad celinaya. Daawadayaal, waad arkaysaan maanta inaan dadka fursad siiya ayaan doonayaa, iyaguna ay su'aal ay weydiiyaan oo dadka u faa'iideeyaan, maadaama anigu intaasoo sannadood aan barnaamijka aan anigu un wax weydiin jiray, iyagana wax baan weydiinaya, fursad baan siinaya. Soo dhawow, laakiin dhaqankeennii ayaa dadka u faa'iideyn doontaa insha. Magacaaga ku bilow.
Xasan Aadan Cali. Laba su'aalood baa weydiinaya. Mid waa dhaqan, midna waa diiniya. Ta dhaqankaa ka horreynaya.
Haddaan garan waayo laakiin ceeb maaha inaan idhaahdo waan garan Waay.
Waa ku faa'iideynaya. Xagga geelaana kaa maraya.
Waay.
Waxaad ii sheegay waxaad ii sheegaysaa neefka geela ay markuu halkaa fadhiyo uu fadhiisto inta xubnooda dhulka ku hayo.
Geelana maanta laga Wuxuu ku hayaa warukaadi dee 28 anu miyaan kala garanayaa? War ma kuu kala sheegaa? Sakaarka horta wuu ku fadhiistaa, sakaarka wuu ku fadhiistaa, labada afarta jilibna wuu ku fadhiistaa.
Iyo dee waxa kala garan maayo, sakaarka un baan garanayaa.
Waan ku faa'iideynaya. Sagaal xubnood buu dhulka ku haya. Shan hore iyo afar dambe ku haya.
Haye, waa shantee shanta hore?
Shanta hore waa shafka kowdhe.
Haye, sakaarka aad.
Haa, labadaa ricidhood, labada cagood. Shan halkaa ma igu haysa? Labada goroflegeed iyo labada cagood, labadooda baabaco, sagaalka xubnuu dhulka ku haya uu ku socdo. Haa, xagga diinigana su'aal baa kaa weydiinaya. Waxaad ii sheegaysaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam yuhuudigii sirxay magaciisaad ii sheegaysa.
Niyow, kaa waan maqlay laakiin garan maayo.
Miyaa kuu faa'iidee kaa?
Haye, ii faa'iideed.
Lubeed ilmulacas buu.
Cubeed.
Ilmulacas. Soo rida adiguna. Waxaad weydiinaysay
Aniguna dee aan kayga ku weydiiyo. Waa arkaysaan maanta waa laba kala baxay, inantii iyo inamadii. Aniguna kuwaygaan ku weydiinayaa, xayawaanka cuntada joojiya marka uu uurka leeyahay uu ilmihiisa korinayo waa kee? Ilaan aniguba qof baan hayo, dee maanta waan xanaaqsanahayba.
Xagga xawayaanka madiga bedeli. Xagga Xawayaanka iskuma wanaagsani.
Waa garan waayey dee. Waaya, suuradda kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay suuradda Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah ee xarafka miim uuna ku jirin waa suuradee?
Xarafka miim walxamdu ku dhacay halkaa.
Maynu kala joognaa imika. Barnaamijka sidaad u aragtid maanta waxaan ugu talagalay inay dadku anigana su'aalaha ay weydiiyaan, aniguna aan wax weydiiyo oo barnaamijka aan wax ka bedel ku sameeyo.
Anigoo aragtidayda inuu dadku kala faa'iidaysto, wixii dhaqan iyo wixii diiniyanaba la kala faa'iidaysto ayaa aragtidayda qaba.
Haye, oo qosol qosolka iyo
Oo qosolka waxaan waxba ku jirin waa dee faa'iido ma leh. Marka wixii diiniyan iyo dhaqan la iska weydiinayo dadku wax ku taraya ayaa soo jeedin lahaa in la kala faa'iidaysto.
Waaye, marka wuu wanaagsan yahay.
Wuu wanaagsan yahay, haa.
Waan dhawahay walaalo macaan. Saabtiina Saab TV-na aad baan u salaamayaa, adigana aad baan ku salaamayaa, shacabweynaha Somalilandna aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Maariya Ibraahim Cabdi.
Maryan, Maryan Qurux, aad baan kuu salaamaya. Aniguna mar labaad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, lo'da iyo geela maxaa la isku yidhaahdaa marka la isku daro?
Xoolo.
Xoolo.
Haa, xoola naqaana.
Xoolo unbaad u taqaanaa lo'da iyo geela marka la isku daro?
Ii bedel.
Waay, xabad maansaa oo barnaamijka aad inoogu, insha Allahu tacaala.
Okay, waa diyaar weeye. Halkan waxaan maanta uga soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay: Ciray dambi dhaaf aliyo ducaan kuu jeediye, adiga doorkaygi weeye, dalkeenna hagoo kaxee, dadkana gacmaha isku saar, dadkana dalkana isku soo dabaal, deerkii midnimadana sees, difaaca waddankeenna oo duqeyn nacabkeenna oo danee ciidankeenna diran. Ciroy daljir geesi iyo siyaasina deeqe iyo sarkaal diblomaasi iyo duqii nabadoonka iyo difaac duqii nabadoonka iyo nin daacada baa tahee, difaaca waddankeenna hooyo. Dhalintu hadda kayso oo qabiil ha la dabar jaro, nabadda ha la daadahshee, dowgii midnimada maro, dalkeenna tabaabushee. Dalkaa kuu baahan oo dadkaa kuu baaqay oo ciiddaa kuu dooday oo in dooraa lagu sugee, hogaamiye doora noqo, danyarta hiilkooda noqo, agoomaha dayru noqo, daayina ku garab galee, dadaal iyo hiilsamee, dalkeenna dhisoo kaxee, dowgii ictiraafka mari. Dalkeenna waafigaa rag baa soo difaacay oo Cigaal baa dayray oo Cabdiraxmaan baa ku xigay, Riyaalaa daadahsho, Siilaanyaa u doodayoo Biixino uu duuliyay. Adiga doorkayga weeye, dalkeenna hagoo kaxee, ducaana kugu ladhnay, daayina ku garab galay, dalkeenna hagoo kaxee.
Maase hooyadaa miyaad haysaa?
Haa. Hooyo macaan, Alle cimriga caafimaadka waa u dheereeyo, waan u sameeya hayadaha. Waxay odhanaysaa maseero gaaban weeyaan. Waxay odhanaysaa: hooyaday macaaney, janno iyo horseeday, damalkaan harsanayay, hadhac lagu nastaayey, balle laga hagoogtay, hadal iga dhegaystay, haro laga cabaayey, guri loo hidaayey, gacal lagu hirtaayey, baro loo hiloobay, hayinkii naftayday, hiyi lagu socdaalay, doog loo hayaamay, hooyadii macaaney, hagahayga noloshay, hiilkii adduunkay, hagaagii kaxeeyay, hagarlii i koriyay, habka tii isiisan horaadkeeda nuugay, hooyadii macaaney, hoygan ku ababay, hadafkayga kaabay, ii diida hiifkay, hoqdayga fogeeyay, haybadii adduunkay.
Maariya, aad baan uga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo weliba maasooyinka quruxda badan leh, midna hooyada aad u tirisay, midna madaxweynaha u tirisay. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Insha Allahu tacaala mar kale waynu kulmi doonaa insha Allah. Mahadsanid walaashay.
Haye walaal macaan, insha Allah.
Celinaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Ma aha markii isugu keena horreysay barnaamijkan aynu soo markii saddexaad maaha, bal soo dhawow walaashay. Barnaamijkan maxaad ku jeceshayd? Barnaamijyada kale aad kaga jeceshay muxuu ku wanaagsan yahay? Waqtigaaga qaaliga ah anigu mar walba waan kaaga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay inaad mar walba aad ii timaadid ood qayb ka noqotid. Soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad walaashay. Maxaas leedahay barnaamijkan waa ku wanaagsan yahay walaal?
Wallaahi de horta waxuu ku wanaagsan yahay su'aalahan la isweydiiyo, horta anigu waaba ku haystaaba, ma garatay? Marka dee insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax wanaagsan inay weydiiso hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waayahay, insha Allahu tacaala xabad jilicsan baan ku weydiin doonaa, inkastoo su'aaluhu ay adag yihiin haddana waan kuu baari doonaa. Wax sheegi doonta madiini baan kaaga dhigaa mise waayahay xabad fudud baan insha Allah. Lood iyo geela marka la isku daro maxaa la isku yidhaahdaa?
Lood iyo geel marka la isku daro, wallaahi walaal ma garanayo, dhaqameedka iskuma fiicni.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii isagoo oo mise jira ayay dhimatay amba geeriyootay?
Hooyadii
Uu yaraa.
6 jir.
Waa hagaag daawadayaal, 6 sannadood ayuu jiray Nabiyullaahi Maxamed markay hooyadii geeriyootay. Walaashay aad baan kaaga mahad celinaya. Dib imaad arag. Haye, barnaamijka maanta ma qayb baad ka noqonaysaa? Waay, ma diinigaan ku weydiiyaa? Waxaan doono. Ka waran diiniga, ilaan diinigaad adigu ku fiicnaan jirtay. Waaye walaalka, qof walba waxaan jecelahay inaan weydiiyo oo isagu raalli ka ah. Daawadayaal, barnaamijka su'aalaha Saab TV qofna lama qasbo. Dadka qaar baa odhan doona inankaa waad soo qabto yacnihii, laakiin aniguna inaad xaq u leedahay, soo xaq uma lihid. Okay, insha Allahu tacaala caafimaad sareecana isaga usoo wada duceeya. Dadka waxaan ka codsanayaa inay u wada duceeyaan insha Allahu tacaala. Ilaahay caafimaad ha ku sii, waad caafimaad qabtaaye inta kalena insha Allah. Waaye waa nin qur-aanka aad u yaqaana, maasha Allah, maasha Allah. Su'aashaan ku weydiin doona, waxaan ku weydiinayaa suuradda qur-aanka kariimka ah eenu xarafka miim ku jirin waa suuradee? Jiska imsaad waa jiska haddaan kuu sheegay ilaan waad garanay. Waaya, waa kuu bedelaya. Nebi Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed, waxaad inoo sheegi doontaa hooyadii isagoo intee jira ayay dhintay? 6 sano. 6 sannadood. Waay, wuu gartay walaalkay, 6 sano ayay jirtay. Shukran baan leeyahay, waan u mahad celinayaa. Mahadsanid walaalo, waan kaaga mahad celinayaa. Aye, faraska midabkiisu uu madowga yahay, dhuxuliga ah, maxaa loo yaqaanaa?
Su-aasha yar bedel.
Waay, aayadda qur-aanka kariimka ka mid ah ee markay soo degtay ay soo degeen 30,000 ee malaa'igtu waa kii? Waa tii suuradda?
30,000 ee malaa'igta ah, wallaahi suuradda garamaya.
Aayad weeyaan. Su-aashu waxay ku odhanaysaa xayawaan ilmihiisa xayawaankaasi markuu uurka leeyahay amba korintiisa cunto joojin buu xayawaankaasi sameeyaa. Xayawaankaasi maxaad u malaynaysaa?
Malaa fardahan filaya, sikaarada ma.
Waayo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waad garatay inaad su-aalaha uu qofku garan waayo waa aqoonta barhkeed. Anigaba maanta qaar badan baan lay weydiiyeyo aan garan waaye. Marka waxamaad garan waayin baan ku leeyahay, aqoonta barhkeedii baad qaadatay. Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay waqtigaaga qaaliga ah. Asxaabtana waxaan leeyahay, war aniguba xaggayga hore baadha, muu garan waayena wuu ag maray, annaguna waanu baadhi doonaa. Aad baan kaaga mahad celinaya, laakiin xagga dambe aan ka sheegi doonaa su-aalaha insha Allahu tacaala. Walaalkay, mahadsanid.
Mahadsanid, adaa mudan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay magaalo ka mid ah magaalooyinka Somaliland oo mararka qaar dhulgariir samaysa waa tii?
Gobolka Awdal.
Gobolka Awdal, gaar ahaana?
Gaar ahaan buurta Sow, waa buurta Sow.
Awdal ilaan wuu badan yahay. Buurta Sow ayaa inta badan samaysa, laakiin marmarka qaar ayaa magaaladoo dhan laga dareemaa dhulgariirka. Waa kuu mahad celinayaa. Waxaad sheegi doontaa aayadda qur-aanka ah ee markuu Ilaahay soo dejiyey 30,000 ee malag ay soo degeen iyaguna, waa aayadii? Walaalkay Aamiin, Aamiin Yare, su-aasha aan weydiinaya waxa ay tahay faraska midabkiisu madowga yahay waxaa loo yaqaana?
Noo farasantii waxaa kuma fiicniye. Su'aal kale wax kiiwitay su'aashan xayawaanadii waxaa kuma fiicna.
Xayawaanada kuma fiicna. Waay, xayawaanada kuma fiicna walaalka.
Diiniga ka waran?
Diiniga haa, Ciise.
Waay, waxaa sheegi doontaa aayadda Qur-aanka Kariimka ka mid ah ee xarafka miim uuna ku jirin suuradda.
Suuraddaanu xarafka miyuu ku jirin waa Faatixada dee. Soo Faatixa maaha? Suuradaan miim ku jirin, suuradaan miim ku jirin, xarafka miim aanu ku jirin soo maaha?
Juska 19aad, 29aad maxaa loo yaqaanaa?
Juska 19aad.
29aad.
29aad wuxuu noqonayaa, waan malanayaa, tooba tooba mu noqonayaa, sax soo maa?
Tooba ayaa daawadayaa loo yaqaanaa juska 29aad ee Qur-aanka Kariimka. Aad baan kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Shukran baan ku leeyahay walaalkay. Soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga dadweynaha u sheeg.
Magacaygu waa Axmed Cismaan Jaamac, waana ku dhoweey, waad mahadsantay.
Walaal Axmed, aad baan aniguna barnaamijka Su-aalaha Saab TV kugu soo dhaweynaya. Axmedow, barnaamijkan Su-aalaha Saab TV sidaad u aragtaa? Maxaad is leedahay dadweynaha waa u tarayaa? Maxaad is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay? Soo dhawow.
Dee kolley waan dhowahay, waan mahadsantahay. Dee Saab TV aad baan usoo dhaweynaa. La trygareeyo, dadku isku dayaan cilmiga, cilmi kororsi baa la idhaha waxan madasha. Markaa dadka in cid walba ay istijaabiso, ay isku daydo waa wax wanaagsan. Qofku waxa weeye cilmigana lama koobo. Waxaa laga yaabaa in ninka imiga cid odhan kartaa anaa ugu cilmi, waayo waa feelal fara badan, cilmiguu fara badan yihin.
Imikadan aan u qaar garan waayo geela.
Haa, marka waxa weeye way fara badan yihiin. Diini baa jira, kuwa maadiyaa jira, kuwa cilmi baa jira, kuwa saynis. Marka waa try your best, qofku isku dayayaa nasiibkiisa wixii u soo baxa waanu garan karaa, mana garan karo. Markaa waan ku soo dhowahay, waanad i weydiin kartaa su-aasha.
Su-aalaha ayaynu gudagelaynaa. Intaynan su-aalahayga u gudagelin, ma dhaqankan ku weydiiya ama diinigan ku weydiiya ama taariikhdan ku weydiiyaa? Doorahaankeebaad adigu jeclaan lahaa?
Kolley sida runtaaniyo anuu waxaan magaaladan aan ku dhashay inta badanna maan bixin, markaan u badnaa qurbaha in yar gaadhay. Markaa horta dhaqankii waa ka baqday, runtaa fiican amba diini iyo waxaad weydiinaya taariikhda, labadaasaad ayaad iga weydiin doonta wax. Haa.
Su-aasha ugu horeysa ee diiniga aan ku weydiinaya waxa ay tahay aayadda Qur-aanka Kariimka ee marka uu Ilaahay soo dejiyey ay soo degeen 30,000 ee malag, waa aayadee?
Allahuma salli calaa Allahuma salli calaa Maxamed.
Inta badan dadkuna way akhristaan.
Suurat umu kitaab haddaan ahayn amba umul qur'aan, suurad Faatixa haddaan ahayn, suuraddaasi inay suurad Faatixa haddaan jeclay.
Faraska midabkiisu madowga yahay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Dee cayna baa loo yaqaan.
Cayna baa loo yaqaan.
Haa, cayna baa.
Daawadayaal, ragga qaar waxay lahaayeen dhuxuli weeyaan, waa xamar baa la yidhaahdaa, laakiin fariska midabkiisu wuu madowga yahay, waxaa loo yaqaanaa caynab. Su-aalaha ayaan kuusii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Xayawaanka marka uurka uu yeesho iyo korinta caruurtiisa cunto joojinta sameeya, xayawaankaasi waa kii?
Haddaanu diinka ahayn uu garan maayo ya haddaan.
Waxaa la yidhahdaa qaaradda Ameerika ayuu ku nool yahay.
Dee waa kanguru. Markaa kanguruga inta badan Australiakaas ku nool yahay, waana kan
May kangaruuga maaha.
Waa ku marka uu joojiyaa marka uu carruurtiisa ah
korinaya iyo markuu uurka leeyahay.
Haddaanu raahayn amba diinka ahayn, wallaahi waan iminka ma soo saari karo su-aashaasi ya.
Qaaliga, aad baan walaalkaaga mahadcelin. Shukran. Baan su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg. Aad baan kusoo dhaweynaya walaal.
Waan dhowahay walaashayay. Magacayga waxaa leedahay Cabdiraxmaan.
Geela, lo'da maxaa la isku yidhaha? Lo'da iyo geela maxaa la isku yidhaha marka la isku daro?
Ishin baa la isku yidhahdaa.
Magaalada kamida magaalooyinka Somaliland ee mararka qaar dhulgariirka samaysa waa tee?
Magaalooyinka Somaliland
ayay ka mid tahay magaaladaas.
Mararka qaarkood waxay samaysaa dhulgariir. Waa Hargeysa. Haa, haddii kale oo aan ku noqdo Boorama.
Magaalada Boorama weeyaan magaalada mararka qaar dhulgariirka samaysa. Buurta Sool la yidhaahdo ayaa inta badan dhulgariir, magaaladuna mararka qaar way samaysa. Waan kuu mahad celin.
Aad baan u dhowey. Magacaygu waa Salebaan Diiriye Maxamed, waana ku soo dhowey Saab TV.
Waay Saleebaanow, waxaa sheegi doontaa labada magaalo ee uuna cudurka daacuunku ku dhicin, waa magaaladee?
Way ku yaalla adduunka.
Haa, adduunkay ku yaalaan.
Labada magaalo waxaan maray inay yihiin Maka iyo Madiina. Inay yihiin Maka iyo Madiina.
Maka iyo Madiina. Maxaad ugu malaysay laakiin?
Iyo labadaa magaalo kolley waxaan u malaynayaa un dee inay yihiin laba magaalo barakaysan, Ilaahayna ka joojiye.
Daawadayaal, waa magaalooyinka barakaysan Maka iyo Madiina weeyaan labadaa magaalo eena adduunka cudurka daacuunkuuna ku dhicin.
Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Haddaan ku weydiiyo dhaqankeennii xabadda dhiisha caanaha ugu yar, aan ku weydiiyo dhiisha caanaha Haa, maxaad odhan lahayd?
Haanta caanaha u yar. De waa dhiil.
Waa dhiil oo wada dhiile.
Yaa aaga maxaa yahay aagaan?
Agaan baa daawadayaal loo yaqaana.
Yaa, aagaan mana
Ta ugu weyn, ta ugu weyn ee gabowday iyada maxaa la yidhaha?
Haanta caanaha ugu weyn.
Haa, haamaha ta ugu weyn, haanta gabowday. Maxaa la yaqaan, maxaa loo yaqaanaa ta gabowday weeyaan?
Inuu igu wareegaysaa waxa weeyaan
Waxaa sheegi doontaa malqaacadda intaynaan soo gaadhan iyo jabcadda iyo miyigeennii maxaa lagu cuni jiray, malqaac ahaan loo isticmaali jiray, maxaa sixini ahaan amba bileed ahaan loo isticmaali jiray?
Su'aalo isdaba yaalo.
Haa, oo isdaba yaallo oo cuntada midna lagu cuni jiray, midna lagu ridan jiray.
Malqacaddu waa fandhaal bay ahaan jirtay.
Bileedhkuna muxuu isu bedelay?
Bileedhkuna wuxuu isu bedelay bileedhkaasaa waa leeyahay.
Bileedhkuna muxuu isu bedelay?
Doorta fandhaalka waa sii xasuusta.
Fandhaalka sax.
Laakiin bileedhkii.
Haa, bileedhkana maxaa lagu ridan jiray?
Maxaa le masraf muxuu ahaa wixii magacaadkaasna?
War idinku miyaa haysaan?
Waaye, way jirtaa waa layidhi. Waaye.
Ma wuu jiray fandhaal maxaa lagu ridan jiray oo bileedh ahaan loo isticmaali jiray? Bileedhka imika cuntadan ku ridanaa soo maha, bileedh ahaan maxaa loo isticmaali jiray?
Anigu fandhaalka ma garanaya bileedhka.
Ha sheegin de, ha sheegin adigu ha sheegin.
Ma hayno bileedhkaa, ma hayno.
Bileedhka ma hayso. Maxaa loo isticmaali jiray? Fandhaalkii way garteen, bileedh ahaanna maxaa loo isticmaali jiray?
Xeedho.
Xeedhaa loo isticmaali jiray.
Qodobka kale oo garan waayna wuxuu ahaa haanta weyn, soo maaha? Boos baa iyana la yidhahdaa.
Boos baa iyadana la yidhaa. Mar labaad ayuu walaalkay ku soo noqday barnaamijka. Horeyna su-aashii la garan waayey buu ka jawaabay. Haanta ugu weyn ee gabowday boos baa loo yaqaanaa. Malqacadda imika aynu isticmaalnana fandhaal baa la odhan jiray, bileedhkana xeedhaa la odhan jiray. Aadaan kaaga mahad celinayaa. Xayawaanka daawadayaal cunto joojinta sameeya marka uu uurka yeesho ee korinta ilmihiisa uu ku jiro waa xayawaanka loo yaqaano daawadayaal madax kutida. Xayawaanka loo yaqaano weeyaan xayawaanka daawadayaal cunto joojinta sameeya. Suuradda Qur-aanka Kariimka ah ee xarafka miimuuna ku jirana waa Alkawthar suuradda la yidhaahdo daawadayaal, suuradda weeyaan. Aayadda marka ay soo degtay uu 30,000 ee malag ay soo degeenna waa aayad kursiga. Aayadda ayaa daawadayaal ay soo degtay. Barnaamijka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo Nuuraa, kamarada quruxda badanna daawadayaal waa Warsame. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmayno, waanoo Nuuro oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.